Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka golaha waa baarlamanka oo aad xiliyadan oo kale aad kala socotaan telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijkan caadiyan waxaynu ku eegnaa kulamada baarlamaanka federaalka, ajandayaasha mudanayaasha ay ka doodaan, hindisayaasha xagga xukuumadda uga yimaada golaha shacabka iyo weliba sidoo kale go-aanada markaasi labada aqalba ay ka doodaan ama go-aanada ay ka gaaraan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, labada gole ee baarlamaanka federaalka uu ka kooban yahay kulamadoodii caadiga ahaa ama kalfadhigoodii koowaad si rasmiya ayaa loo soo gabagabeeyey, waxaana hadda ay markaasi ku jiraan mudanayaasha fasax ay ku tagayaan deegaanadooda, kaas oo warbixin markaasi ay dib ugu celinayaan golaha marka dib laysugu soo noqdo Ramadaanka soo socda haddii Aaba ogolaada kadib. Waxaana barnaamijkan haddii Aaba idmo intaas aynu ku eegi doonaa kulamo iyo qodobo markaasi aan isleenahay dhammaanba daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ku xiran barnaamijka baarlamaanka waxa ay si toosa u yihiin kuwo ka bogan kara mar walba qodobada aanu idiin soo baahinayno. Sida aad la socotaan, magaalada London ee dalka Ingiriiska dhowaan waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Waxaa ka qayb gashay madax ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo markaasi ka jeediyey khudbad, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo halkaas hadal uu ka jeediyey uga dalbaday beesha caalamka in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka si markaasi ay ula dagaalanto, sida uu hadalka u dhigay, dhinacyada ka horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa jirta in markaasi xubnihii beesha caalamka ka socday, gaar ahaan dowladaha dariska la ah Soomaaliya, in markaasi iyana ay hadalkaas ku raaceen madaxweynaha Soomaaliya, balse arrintaas waxay noqon doontaa mid loo gudbiyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo iyagu ay go-aan ka gaaraan. Haddaba baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaynu weydiin doonaa xubnaha ee dalka hadda ka jooga bal sida ay u arkaan aragti ahaan shirkaasi London iyo qodobadii ka soo baxay iyo weliba sidoo kale go-aanada dowladda federaalka ee la tagtay iyo guud ahaanba warmurtiyeedkii shirka laga soo saaray. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaan magaalada Muqdisho kula kulmay, waxaana wax ka weydiiyey arrimaha shirka London.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin inaa halkan igu soo booqataan. Shirka lagu qabtay London, anigu waxaan isleeyahay laba ujeedaa laga lahaa. Ujeedada koowaad waxay ahayd in lacag loogu ururiyo dowladda Soomaaliyeed. Ujeedada labaadna waxay ahayd legitimacy, yani in la xalaaleeyo dowladnimada Soomaaliyeed. Anigu waxaan qabaa labada midna wax macnaaho badan inaan laga gaarayn. Ta koowaadee qaaraan ururinta Soomaaliya waa ogeyno horaa qaaraanma looga ururiyay dabadda. Qaaraamadaa lagu yaboho intooda badan ma soo gaadhaan Soomaaliya, looma yani sida loo wada yaboho looma wada bixiyo. Inta la bixiyaana waxay soo martaa hay-ado caalami ah oo sanduuq Soomaaliyeed kuma soo dhacdo. Taasina waxay sababtaa lacagta inteeda badani inay ku baxdo waxyaalo aan Soomaalidu wax badan u tarin, ay kamid yihiin maaragtay seminaaro la qabtay iyo diyaarado la raacay iyo shirar laga qeyb galay iyo waxyaalo intooda badani aan marka aad dee dalka timaada aanad arkeynin lacagta sidii loo bixiyey inaysan u gelin dalka ayaa kuu muuqanaya.
Marka laga hadlayo dhinaca amniga, dowladda federaalka waxay soo hadal qaaday, gaar ahaan madaxweynaha khudbaddii uu ka jeediyey wuxuu sheegay muhiim inay tahay Soomaaliya in laga qaado cunaqabataynta hubka si dabcan dee guulo fara badan ay u gaarto wadankana maarata nabad ay ugu soo celiso. Ma la odhan karaa dabcan hadda haddii cunaqabataynta Soomaaliya laga qaado maanta, dowladda Soomaaliya 100% way ku guuleysan kartaa xakameynta hubka?
Sax, intaana su-aashaada ka jawaabin, qodobkii labaad ee ujeedadu ahayd ee aan ku lahaa waa legitimacy in looga raadiyo dowladnimada Soomaaliyeed dibadda. Taana wax badan laga keeni maayo. Xalaaleynta dowladda Soomaaliyeed dalka gudihiisay taallaa. Waxaa jira dhaqan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay barteen oo marka madax la doorto in ay dabadda tagaan oo dabadeed ay u raadiyaan yani in dowlad ahaan loo aqbalo. Anna waxaan qabaa in horta ummadda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed ay iska gadaan oo halkan laga aqbalo oo laga xalaaleeyo, ay noqdaan dad loo arko dad legitimate oo maaragtay.
Soomaaliyeed oo madaxa. Marka dowladnimada Soomaaliyeed inaanay cid kale in laga dhaadhiciyo aanay u baahanayn, inay u baahan tahay in shacabka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo. Su-aashaada labaad haddaan usoo noqday ku saabsan, wuxuu daaranaa shirku in cunaqabataynta Soomaaliya laga qaado. U malayn maayo cunaqabatayn hub Soomaaliya ku filan waa dhex yaallaa. Dowladda kumeelga dowladdan hadda, dowladihii kumeelgaarka ha kasiko, intan dowladnimada Soomaaliyeed toos loo taageerena hubab waa yimaadeen. Haddii hadda hubka laga qaadana, u malayn maayo in hub uu keenayo wax manfaco oo haddii laynaga qaadayo haddii laynoo daayaba. Waxaan u malaynayaa aniga arrintu halka ay taallaa waxa weeye in dowladnimada Soomaaliyeed lagu taageero ciidanku inuu noqdo ciidan discipline leh, ciidan gunadiisii hela, ciidan maxaa la yidhahdaa, qalabkii uu u baahnaa iyo waxyaalaha uu u baahan yahay loo habeeyo. Kuwa haystaan xataa u habaysnayn hadda mid kale oo lasoo kordhiya waxba. Marka ka aad haysato horta aad habaysato ee diiwaan gashato ee aad dayac tirto ka aad haysato ayaa mid kale lagu hamiyaa inaad keento. Laakiin kii aad haysatay oo dayacan, qalabkii aad haysatay oo dayacan, qalabkii aad haysatay oo kala firidhsan, ciidamadii oo kala daadsan oo awaamiirtoodii iyo siday ahayd aanu waxba soo kordhin maysa in cunaqabatayn laga qaadaa Soomaaliya.
Marka waxaad leedahay innaga de horta marka hore hubka aanu hayno iyo ciidanka aanu hayno aan daryeel u samayno.
Waxii aynu haysano horta aan dar yeelano intaynaan mid kale raadsanin.
Waayahay, laakiin de saa la socotid, haddana isla shirka laftarkiisa waxaa lagu soo hadal qaaday in Soomaaliya loo dhiso 18,000 oo askari oo maamul goboleedyada qaar lagu saleeyey, min 3,000 oo askarina dabcan marka ay helayaan. Sida haddaba xildhibaano ka tirsan baarlamaankan ay ku doodayaan, halkaa waxaa la leeyahay waxaa uun meeshii laga saaray awooddii taliska dhexe ee Soomaaliya gaashaandhigga xukumi lahaa.
Dabcan horta waa wax laga murugooda. Anigu waxaa igu maqaala ah oo aan maqlay in xataa ay ku jirto proposalada oo aan weli la shaacin. Annaga waa nasiib darro in annagoo baarlamankii inaanay welina soo gaarin heshiisyada ay dowladdu gelaysaa. Waxay ahayd marka ay galaanba kabacdi, wax yar kabacdiba inaan helno si aan u naaqishno, aan la eegno. Horta maanaan helin, laakiin wararka aanu helayna waxa weeye in ciidamada Soomaaliyeed ee 18,000 ah oo aanay ahayn marka hore naloo cayimo ciidamada aan dhisanayna tiradoodu, waxaanu nahay qaran madax bannaan. Horta marka hore in naloo sheega may ahayn intaasoo ciidan baa yeelanaysaan. Haddii madaxdaydiiba ilduuftay oo ay soo aqbaleen in intaasoo ciidan aanu yeelanayno, haddana tirada ciidankee aanu yeelanayno waxa ayaan daraa inaan maqlaayo waxay noqonaysaa in lagu qaybiyo maamul goboleeda loo qaybsado oo maamul goboleed kasta uu yeesho command xukumaya, maxaa la yidhahdaa, talis xukumaya ciidankaas. Waxaa meesha ka baxaya haddii taa la ogolaado, waxaa meesha ka baxaya in waxaynu wada leenahayba uu dalka jiro. Wax yar baa hadda ka harsan wixii aynu wada lahayn oo ay ka mid tahay calanka iyo ciidamo la samaystay iyo waxaasa federal systemku ogolaanaya in la wada yeesho. Intii xataa federal systemku ogolaanaya in la wada yeesho haddii la kala yeesho, marka waxa weeye dee dowladnimadii Soomaaliyeed saasay ku burburtay. Innagaana maaragtay bud dhignay xataa rajadii Soomaaliyeed ee hadda soo kabantay ee la islahaa isbedel baa imanaya oon isbedelku qof qof lagu bedelo maaha, waa nidaam jira in nidaam ka fiican lagu bedelo, kaasaa isbedel la yidhahdaa. U malayn maayo hadda inay arrintu xaggaa u socoto oo nidaam fiican oo nidaam kale lagu bedelay inuu meesha ka socdo.
Waa gartay, laakiin de xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka baa arinkan horey uga qayliyey oo baarlamaanka federaalka kaga dooday, waana tii ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirka difaaca iyo wasiirka amniga su-aala laga weydiiyey arrinkan. Mar dambe baarlamaanka lagu soo celiyey, qaraar baarlamaaniya la ansixiyey. Xildhibaanaha hadda qaar oo aan la sheekaystay waxay ii sheegeen in qaraarkii la dabamaray, taasna dee ay tahay mushkilad weyn. Tusaale ahaanta marka laga hadlayo arrinta hababka loo sameynayo ciidamadan iyo cidda xukumaysa marka laga hadlayo, baarlamaanka wuxuu soo jeediyey in, maxaan ku rahdaa, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mid ah uu wada maamulo dhammaan talisyada kale, haddana in la kala madax banaynaya baa halkaa ku cad. Marka qaraarkii baarlamaanka ama go-aankii baarlamaanka oo la daba maraa dhibaato intee leeg bay markaa taana yeelanaysaa?
Horta wax kasta oo dabad looga soo taliyo waad garan kartaa culeysyada farsamo iyo kuwa siyaasadeeda ka iman kara. Go-aamada noocaas ee dibadda lagu soo qaadanaya ciidanka Soomaaliyeed dibadda lagu soo dhisaya, horta marka hore way qaldan yihiin aslanba. Mar labaadka in la garab maro qaraaradii baarlamaanku soo gaaray, dee dowladnimada Soomaaliyeed waxa weeye in sharciga la ilaaliyo.
Sharciga haddaan la ilaalinaynin oo aan la ixtiraamaynin, saddexda hay-adood ee dowladnimadu ka kooban tahay haddii aanay u wada shaqaynayn, hay-ad kastaa wixii hawle ay haastay inay u madax bannaan tahay oo ta kalena ay kula shaqaynayso xasaaniyadda iyo ma garanaysaa doorka ay ku leedahay maamulka, habacsanaan badan baa ka imanaysa iyo kala daadsanaan badan. Anigana waxaa ii muuqata hadda arrintaa la garab maray wixii baarlamanku gaaray iyo go-aankii uu soo saaray inay aada u qaldan tahay. Waxaa ii muuqata oo saxa in taliska ciidanka qaranka ee Soomaaliyeed uu hal mid noqdo, ummadda Soomaaliyeedna ay halkaa meel ay noqoto halka meele laga ilaalinayo qarannimadeeda, ee aysan noqon lix meelood oo yaryaroo midba, shan meelood oo yaryaroo midba gaar ay u qaabkeeda u samaysato ciidan gaar.
Dabcan waxaa muhiim ahayd wadahadalada Somaliland oo kale inay sii socdaan, si marka ay u socdaan haddana dabcan qorshaha dhismaha dabcan hadda ciidamada la dhisay waa 18,000 baa layiri, min 3,000 bay maamul goboleedyada dabcan loo tababaraya ama loo qalabeynaya. Somaliland oo dabcan hadda adigu lagugu tiro dadka kasoo jeeda, haddana baarlamaankii federaalka ku jira, marka loo eego arrintan sidan hadda u dhacaysa, siyaasad ahaan iyo macno ahaanba maxaa lagu macnayn karaa baad isleedahay?
Horta ummadda Soomaaliyeed waxaa fiican inay fahamto Somaliland horta maamul goboleed ma aha. Somaliland dowladda Soomaaliyeed aanu maanta haysanaa 60kii waxay ka unkuntay laba gobol oo Soomaaliyeed oo laba maxamiyadood oo kala ahaa kala duwan. Labadii gobol ee ay Soomaali ka askun ka asku midnimada Soomaaliyeed ay ka askuntay ee ay ka bilaabantay mid ka mida weeye Somaliland. Marka lama barbar dhigi karo maamul goboleedada jira. Maamul goboleedada jira dhammaantood waxa weeye labadii maxmiyadood mid ka mid a, labadii gobol ee midoobay mid ka mid a shan maamul goboleed noqday. Somaliland weli maamul goboleed isumay qaybin, waxay isu qaybisay gobollo gudaheeda ilaa lix gaaraya oo lixdu ay ku salaysan yihiin lix district oo hore u jiray oo Ingiriiska uu ka tego, historical reference leh, yacni taariikh ahaan meel loo raaca leh. Marka anigu hadda waxaan leeyahay waxaa jira dalka shan maamul goboleed baa ka jira iyo Somaliland oo ah iyadu meel ka gooniya oo aan ahayn maamul goboleedo. Midnimadii Soomaaliyeed weli way ku jirtaa oo anigu ma qabo dee halkan waxaan u joognaa waa midnimadii Soomaaliya. Anigu waxaan u taaganaya in midnimadii Soomaaliyeed la soo celiyo, laakiin midnimada Soomaaliyeed kusoo noqon maysa in Somaliland lagu sheego gobol ka mida lix gobol oo Xamar magac ahaan lagaga dhawaaqay. Dabcan shan maamul goboleed waa jiraan, laakiin anigu Somaliland waxaan u arkaa inaysan maamul goboleed ahayn ee ay tahay state, labadii state ee midoobay ee halka state isku noqday markii dambe halka dowlad isku noqday inay ka mid tahay oo sidaa loo ixtiraamo loona wax siiyo.
Waan gartay. Dabcan marka laga soo aanu ka soo gudubno dhinaca amniga, shirka waxaa looga hadlay arrimo kale oo quseeya dhaqaalo fara badan in lagu yabaha Soomaaliya. Sidee bay dowladda federaalka uga faa'iideysan kartaa dhaqaalahan faraha badan ee beesha caalamka ugu yaboohaysa, dabcan loogu talagalay dib u dhiska qaybihiiska dan sida waxbarashada, caafimaadka iyo horumarka looga sameynayo ama looga faa'iideysanayo?
Horta mid waa mide lacag markii hore ugu horreysay Soomaaliya lacag loogu yabooha ma aha. Lacagayogaa Soomaaliya lagu yaboohaana wax badan kama taraan dalka gudihiisa. Inteeda badanina waxay ku baxaan waxyaalo aan Soomaalida waxba u tarayn oo maaragtay siminaare iyo diyaarado iyo hoteelo la seexday iyo waxaas. Hay-ada caalamiyana way soo maraan. Magaca Soomaali baa loogu deeqaa, laakiin hay-ada caalamiya soo maraan. Haddii la rabo Soomaaliya inay wax u taraan lacagayowga ay ku yaboohayaan dowladaha shisheeye, waa in dowladda Soomaaliyeed loo dhiibaa, waa in loo dhiibaa dowladda Soomaaliyeed ee la doortay ee hadda ummadda Soomaaliyeed matasha. Kow. Midda labaad, dowladda Soomaaliyeed waa inay la timaadaa nidaam la aamini karo oo maaliyadeed oo lasoo dhex marin karo lacag deeqoo dibadda ka timaada. Marka waxay u muuqataa horta inagu shaqadeennii maynaan qabsaninoo maynaan samaysanin hay-ado dowli oo financial institutions dowliya oo lacagta laynoo soo mariyo la aamini kara maynaan samayn. Shaqadaas waa shaqa inoo taale u baahan inay inagu qabano. Bulshada caalamkuna waa inay ku dhiirataa oo ay taageertaa in la sameeyo hay-ado dowliya oo lacagta Soomaalida loo soo mariyo si ay uga baaqato lacagtooda inay khasaarto Oo aan ummadda Soomaaliyeed aanay abaal ku hayn. Anagoo siyaasiyiin meel waa kusoo saxeexi karnaa, laakiin abaalka iyo ajarka dadka lacagta bixinaya waxa ay ku leeyihin ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna wax hadda ay yidhaahdaan cid baanu abaal ugu haynaayo weyn oo muuqda oo la sheegi karo uma muuqdo, oo rayil caamka markaad dhex gasho u malayn maayaan in bulshada caalamka ay wax weyn tartay. Waxaana u sababa arrintaas.
Marka lacagtan hay-adaha caalamiga iyo waxaan lasoo marsiinayo, Soomaalida lafturkeeda soo ma aha marka inay galaangalka samayso, ay tiraahdo waxaan iyo waxaan hadiiba sidan iyo sidan aanay noo soo gaarin, waxna hore ama faa'iida inooma sameynayaan?
Dabcan waa la dhihi karaa. Soomaalida badankeeda dadka aan ula hadalnay suuqa jooga ee dadkiina soo doortayna waxay aaminsan yihiin lacag iyagaa lasoo bixiyaa inaysan waxba badan noo tarin haddaan ummadii Soomaaliyeed nahay iyo haddii shacabkii Soomaaliyeed gaar ahaan ay noloshooda waxba kama bedesho, dowladnimada Soomaaliyeed waxba kama bedesho. Mahmaahdii ahayd yacni waalidu macnaheedu waxa weeye inaad ku celceliso hal ficil oo aad rajayso in natiijo ka duwan tii hore ay kuu soo baxdo ayuun bay hadda u arkaan. 27 sannadood baa Soomaalida hadda ay burbursanay. 27-kaa sannadoodba balaayiin dollar baa la sanadkiiba waxaa la yidhahdaa in bilyan iyo dheeraad, maxaa la yidhahdaa, ayaa la siiyaa Soomaalida. Bal waxaaba la sheegaa 20% iyo dheeraad GDP-ga Soomaalidu inuu ka yimaado deeq dabadaha laga soo bixiyo. Anigoo arrintaa ma arko, arrintaa ma arko. Waxaan qabaa in deeqdaasi aysan wax badan oo muuqda ka tarin horumarka iyo xasilinta Soomaaliya.
Waan xusuusanaa shirkii New Dealka oo dhaqaalaha faraha badan lagu yabahay Soomaaliya. Isna dabcan dowladda hogaankii hadda ka horeeya dowladda hadda jirta waxay sheegeen haba yaraatee inaanay waxba ka arkin. Marka sidee qorshe ka duwan loo heli karaa marka oo dowladda tan ay gacanta ugu soo dhigi kartaa dhammaan dhaqaalihii lagu yabohay oo ay dabagal ugu sameyn kartaa?
Dabcan ciladaha labada dowladood tan iyo tii ka horeysayba haystay waxa weeye dowladda marka la doortaba in London looga yeedho oo la yidhaahdo kaalay halkanaanu kugu qorsheynaa, qorshe iska sii dejisan loo dhiibo, la yidhahdo sidanaanu sidanay horumarkiina ku jiraa, saasaananu lacag idinku siinayna. Waxaa ka qurux badnaan lahayd in dowladdan hadda la doortay iyo tii horeba markii la doortay in sanad la siin lahaayo oo qorshe la iman lahaayeen, iyagoo qorshe iyagu soo dejistay oo qorshe Soomaaliyeed oo Xamar lagu dejiyey oo lagala tashaday maamul goboleedada shanta ahee jira oo lagala tashaday Somaliland, jaanalo dabcan lagu wada hadlaa ayaa jira, ay la tagaan meesha oo qorshe Soomaaliyeeda. Hadda qorshaha jira qorshe Soomaaliyeed maaha. Lacagta sida loo yabo hayaana si Soomaalidu ay ka raalli tahay oo ma aha, oo Soomaalidu waxay ka jeclaan lahayd lacagta loo soo dhiibayay UNDP iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah in lagu soo shubo khasnada ay iyagu leeyihiin oo la ogaado halkay maanta waxaa layna siinaya balaayiinta dollara. Dekada Xamar iyo garoonkaa yar inta yare diasporada ahee marmartay inta laga qaada isaga tayo badan oo askarta uga tayo badan oo shaqaalaha dowladda ahee $300 ama $700 waxaan dhaamin qaata uga tayo badan. Cid walba waxay danteedu ku jirtaa in waxa Soomaalida la siinaya ay noqdaan wax muuqda oo iyagana wax u tara, dadkii soo bixiyana ay abaal ugu hayaan oo ma garanaysaa.
Waa garta, laakiin de waxyaabaha lagu andacoonaya waxaa ka mid ah Soomaaliya baankeeda dhexe inuusan shaqeynin, hadduu shaqeeyan uu yahay mid aan aada sidii la rabo u shaqeyn karin. Marka musuq maasuq iyo sidoo kale corruptionka iyo wax isdabamarinta waxaa laleeyahay weli waa caadi. Marka nidaam system maaliyadeed oo hagaagsan oo sax ah kama jiro.
Arrintaas waa jirtaa, mas-uuliyadda inteeda badanna innagaa leh. Qeyb ka midana dee dabcan waxaa leh, maxaa la yidhahdaa, dowladaha aynu saaxiibka nahay oo inta badan aan danay, yacni juhdigii loo baahnaa aan ku bixin in institutionadani ay dhismaan. Yani juhdigii aanu ka filaynay ee dowlad saaxiibtinimo aad ka filaysay ee ay ku damqan lahayd ee ay ku ay meelaha ay ka jiraan, yani awlawiyaadku, yani sida loo kala horeysiinayay iyo prioritiesku ay ka jiraan, dowladihiina la qaadan lahaa small percentage bay ku leeyihin. Iyagu wax yar oo boqoleyda ka mid ah ayay ku leeyihiin. Inteeda badan eedda inagaa leh. Waxay ahayd inaynu institutionkaasi wax kastaaba haynagu qaadatay inaynu dhisno. Waa halka dowladnimadu ka akuntatee bulshada caalamka iyo ganacsiyada caalamka ee waaweynba aad kala xiriiri karto. Marka financial institutionskeenu waxay ahayd, institutionskeenu waxay ahayd inay inoo noqdaan muhiimadda koowaad Ee aynu ka dhismayno muhiimadda koowaad iyaga iyo waxaa kow isla ahaan lahaa iyo ciidamada in la xoojiyo oo mushaharku inuu ciidanku helo ay ka horeysa mushaharka anoo xildhibaana inay mushaharka helo, waxay ahayd inay ka horeysa askariga inuu mushaharkiisa helo. Insha Allahu biidn illahi alkariim, waxaan filayaa arrintaasi inay dareenkeeda Soomaalidu hadda kusoo xoogeysanayo la aqbali doono.
Baarlamaanka federaalka tihiin dabcan, waxaana jira guddiyo kala duwan, guddi walbana dabcan shaquu leeyahay. Wadarta xildhibaanadoo dhanna waxay xaq u leeyihiin inay la xisaabtamaan dhammaan wasaaradaha dowladda federaalku ay ka koobantaho kale. Diyaar ma u noqonaysaan inaad idinku la xisaabtantaan dhammaan wasiirada iyo guud ahaanba dowladda iyo baanka dhexe iyo waxoo dhan, si loo ogaado dee waxa soo baxay iyo waxa lumay iyo waxa dabcan la haya intaba?
Dabcan, anigu waxaan isleeyahay, anigu horta guddidaan ka madaxahay, waxaan ku tala jiraa sida ugu adag ee loola xisaabtami karo dowladda inaan ula xisaabtamo. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, dowladda haddii aan cashuur la siin, kharash ay ku shaqeysa aan la siin, annaga lama xisaabtami karno, waxaan weydiinaba garan mayno. Haddii ay dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inaan si adag ula xisaabtano anagoo baarlamankiya oo guddiyadii kala duwana oo guddi kastaa wasaaraddii ay u xilka saarnayd ay si fiican ula xisaabtanto oo ay weydiiso su-aal penny kasta, yacni hal shilin oo kasta meeshii uu ku baxay, haddii la rabo in la ogaado, haddii la rabo in la ogaado in sharciyadii siday ahaayeen loo dabaqo, haddii la rabo in dalku uu noqdo dal waraaqa lagu maamulo, aanu noqon dal ninkii markaa yimaada un maskaxdiisa wixii ku jira iyo sida isaga ula muuqato uu ku maamulo, haddii la rabo in nidaamku hagaago, de waa in dowladdii shacabka Soomaaliyeed taageeraan oo cashuurtii ay bixiyaan oo ay siiyaan. Annagana waxaa markaa ballan noo ah inaanu si adag ula xisaabtami doono, aanaan intaa in la ego aanaan u dhaafi doonin oo aanaan sii doonin, ma garanaysaa, fursad ay wax ku beerdareeyaan.
Ugu dambeyntii, waxyaabaha lasoo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa arinta la xiriidha gargaarka caalamiga ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo ka hadlay madasha waxa uu sheegay in Soomaaliya dhammaadka sanadka inta laga gaadho inay u baahan tahay 900 oo malyuun oo doolarka Mareykanka ah. Lacagtaas laftirkeeda sow muhiim ma aha in gacanta dowladda lagu shubo intii lagu shubi lahaa hay-ado kale gacmahooda, oo dabcan si dhaba aan Soomaalida haddana aysan u gaari lahayn?
Dabcan haa, lacagta haddaan dhammaanteed lagu wada shubayn, inteeda badan waxay ahayd in khasnadda dowladda lagu shubo. Lacag halkaa lagaga yaho dowladda Soomaaliyana markay lacagtaa ajiibayso ee ay qaadanayso, xataa haddii ay awoodi weydo in financial institutionskii loo baahnaa lasoo marin lahaa aysan hadda diyaar ahayn, inay sheegto oo waxay ahayd golaha ay ku qaadanaysa ay ku sheegto lacagtaasi siday u baxdo, halka lasoo mariyo iyo sida ay u tahay, yacni lacagtaasi aysan wax badan u tarin sababaha daraaddood. Oo ninka wax bixinaya, qofka taxpayerka ah ee London jooga ee cashuurtii laga qaaday la dhahayo Soomaaliya la geynayaa, lagu soo horumarinaya, wuxuu u baahan yahay in loo sheego, la yidhahdo lacagtaasi annaga ninkii taxpayerka ahaa iyo gabadhii taxpayerka ahaa, haddii aad tahay cashuur bixiyayaasha ahaa ee lacagtaa ugu talagalay inuu na soo gaadho, sidii aad noo siisay nooma soo gaadho. Qofka wax dooranaya ee London jooga inuu ogaado wey. Soo ma yeelin oo hadda sidii mujaamalaad iyabaa iska jiray, waa ku mahadsantihin iyo waxaa dabcan waa ku mahadsan yihiin qof kastoo lacag ku siiya, laakiin qofka lacagta ku siiyey ma aha ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo madaxda kale ee kasoo qeybgelaysa. Ma lacagta waxaa laga soo qaaday shacabka dunida ee cashuur bixiyayaasha ah, iyagaanay ahayd in fariintu gaadho iyo walaaca ay naga hayaan lacagtaa sida loo maamulo iyo halka ay soo marto.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sidaas haddaba aad daawanayseen uu ka hadlay ama aad dhegeysanayseen aragtidiisa ku saabsan shirkii dhowaan lagu soo gabagabay London, kaas oo uu ku tilmaamay marka guud ahaan laisku soo ururiyo in natiijooyinka ka soo baxa shirkaas Soomaaliya markaasi aanay waxtar fiican u lahayn marka loo eego dabcan in dowladda Soomaaliya iyadu shirka ay qabato oo ay beesha caalamka u qabato oo ay Muqdisho ku qabato ayaaba ka qurux badnaan lahayd, buu yiri. Weli daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaadna dhegeysanaysaan oo aad daawanaysaan barnaamijka baarlamaanka.
Xildhibaan Cali Cismaan Xirsi oo loo yaqaano Cali Jowhar oo isna ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaan isna goorsii horeysa magaalada Muqdisho kula kulmay, waxaana wax ka weydiiyey bal dareenkiisa ku saabsan shirkii dhowaan London lagu soo gabagabeeyey ee looga hadlay arrimaha Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waan idin mahad celinayaa idaacadda Goobjoog. Marka labaad, shirkaas London ka dhacay wuxuu ahaa shir aad iyo aad muhiim ugu ah Soomaaliya, shir aad maaragtay indhaha loogu hayay buu ahaa, interest badanna la siinayay. Marka waxaan rajeynayaa shirkaas waxaa ka soo baxay go'aamo aad u fiican baa ka soo baxay iyo taageero badan oo Soomaalida lasoo siiyey baa ka soo baxay, iyadoo loogu deeqay dhinaca marka xagga la fiiriyo lacago badan Soomaaliya. Ilaa haddana maaragtay shirkii dad baa ku hadhay oo wuu sii socdaa yacnihii ururintiisii. Marka waxaan rajeynayaa inuu shirkaas ka soo baxay waxyaala aad u wanaagsan, Soomaaliyana horumar gaarsiin doono insha Allahu tacaala.
Muxuu kaga duwanaan karaa, xildhibaan? Waxaan la soconnaa dowladdii federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayay markii la dhisayay sidaas oo kale London shir noocan oo kalea lagu qabtay. Waxaa ka dambeeyey shir kale oo Brussels ka dhacay oo arrimaha New Dealka Soomaaliya lacago fara badan lagu yaboohay, kaasoo dabcan la aaminsanaa lacagtaas haddii Soomaaliya si dhaba gacanta ugu soo galayd wax badan in lagu qaban karay. Marka muxuu kaga duwan yahay shirkan shirarkaas?
Kolley waxaa la yidhi ha ka quusanina, laa taqnaduu min raxmatillaah. Ilahay wuxuu yidhi laa taqnaduu min raxmatillahi, naxariista Ilahay ka quusanina. Kolley mar walba maadaama shirar badan soo dhaceen oo kan ka horreeyey oo lagu guuldaraystay, maadaama Soomaalidu maaragtay waxyaalo badan oo loo qabtay ay ka khasaareen, waxaan rajeynaynaa shirkan inuu ka duwanaado shirkii hore, dowladdii hore Xasan Sheekh. Waxaana yeelay, maxaa yeelay waxaan rajeynayaa baarlamaanku inuu ka duwan yahay baarlamaanka hore, xukuumadduna ay ka duwan tahay xukuumadda hore. Marka mar walba waxay ku xidhan tahay rajadu xukuumaddan cusub ee Farmaajo iyo Xasan Khayre say u shaqeeyaan bay rajadu mar walba ku xidhan tahay. Marka waxaan isleeyahay insha Allahu tacala waxaa kasoo bixi doonta wax wanaagsan, ayaga oo muujinaya runtii dadaal badan oo isku dayaya inay si daacad u shaqeeyaan, inay si wanaagsan u shaqeeyaan, laakiin caqabado badan oo waddanka hortaagan way iska jiraan baad leedahay.
Ma kula tahay adiga dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaha ay la tagtay shirka London in uu ahaa qorshe ay iyada u madax banaaneed oo iyadoo ay diyaarsatay, mise arrintu waxay tahay sida siyaasiyiinta qaar ay qabaan qorshe la diyaariyey oo dowladda federaalka madaxdeeda halkaasi tagtay gacanta loo soo geliyey oo wax ajenda iyada aysan ku darin?
Runtii waxa weeyaan Soomaalida sideedaba qorshayaal badan waa laga leeyahay. Qof kastana wuu garanayaa, madaxduna way garanaysaa, siyaasiyiintuna way garanayaan qorshayaal badan in laga leeyahay, laakiin mar walbaba qorshahaas waxaa burburinaya baahidana haysaa burburinaysa. Marka innagu waxaan u baahan nahay baa meesha lagu qabtay, qof kastoo qorshe ka lahaa, laakiin waxaan rajeynayaa inuusan maanta jirin qorshe badan oo dad kale ay ka leeyihiin ee keliya ay tahay sidii Soomaaliya loo horumarin lahaa. Maxaa yeelay caalamka adduunku waxay soo jiiteen indhaha dowladdan cusub iyo isbeddelkan cusub way soo jiiteen. Mar hadday soo jiiteenna ayagu markaa dan kastaba ha ka lahaadeen oo dana badan iska jireen, laakiin haddana waxaa la isku dayayaa yani waxoogaa in maaragtay Soomaaliya bal la garab qabto oo horey loo horumariyo insha Allahu tacala, oo sidii hore si ka bedelan ay u shaqeyso.
Madaxda dowladda federaalka ee shirka London waxyaabaha ay ku dalbadeen oo madaxweynuhu khudbadiisa ku jirta waxaa qayb ka ahayd in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka si ay ula dagaalanto Al-Shabaab, islamarkaana ay uga guulaysato, isagoo tusaale usoo qaatay in hadda maaragta awood isku mid ah labada dhinac ay yihiin oo aanay kala guulaysan karin. Marka dalabkaas cunaqabateynta hubka in laga qaado Soomaaliya madaxweynuhu jeediyey, sidee loo fasiri karaa? Dowladduna is leedahay hadda haddii xayiraadda hubka laga qaado Soomaaliya way fasixi kartaa ama gacantay ku hayn kartaa hubkaas oo si adag u maamuli kartaa?
Exactly, runtii Soomaaliya way dalbaday madaxda madaxweynaha iyo wuu dalbadeen iyo waftigii la socotay in cunaqabtaynta Soomaaliya laga qaado. Waxaa jira caqabado fara badan oo Soomaaliya maanta hortaagan. Caqabadaha badan waxaa ka mid a xagga cadaalad darrida, xagga nabadgelyo la-aanta, waxyaalo badan oo aad iyo aad u fara badan baa jira. Waxyaalahaasna lama hagaajin karo ilaa la helo ciidan nabadgelyo iyo ma garanaysaa iyo dad wanaagsan oo si fiican u shaqeynaya. Ciidankana ma shaqeyn karo ilaa la qalabeeyo oo qalabkiisa la siiyo oo si fiican loo qalabeeyo.
Laba nin oo laba ulood wadatana dagaal ma kala badiyaan. Aniga waxay la tahay inay aada u wanaagsanayd Soomaaliya arrinkaa inuu aada ugu wanaagsanaa, cunaqabateynta haddii laga qaadana ay dowladdu helayso hub wanaagsan oo tayo leh, ciidan wanaagsan oo tayo leh, nabaddii Soomaaliyana dib loogu soo dabaali kara markaas.
Laakiin waxaa la leeyahay dowladda federaalka hadda ciidamadeeda hadda jooga, dabcan si walba ha noqdeen oo ciidamo dowladeed hadda ku magacaaban, daryeel buuxa ma haystaan, hub ku filanna ma haystaan. Hubkii ay helaan laftirkiisa laga yaabaa in la musuq maasuqo, in maaragta wax doomarin lagu sameeyo, mushaaharaadkii ciidamada kale dabcan sidii la rabo looma helo. Marka so taas laftirkeeda mid shaki abuuri karta maaha?
Way jiraan arrimahaas, laakiin waxaa jira waddanku wax badan buu kusoo jiray mushaar la-aan, wax badan buu kusoo jiray shaqo la-aan, wax badan buu kusoo jiray dagaal baahsan oo yacnihii qof walba gaadhay. Marka waxay horey noo sii haysan weyaan arrimahaas, laakiin hadda waxaan laga hadlayaa sidii looga gudbi lahaa loona heli lahaa ciidan wanaagsan oo tayo leh, dad wanaagsan oo la aamino, dad wanaagsan oo ma garanaysaa u shaqeyn kara Soomaalinimo. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay daacad bay u baahan tahay iyo waxqabad bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay musuq maasuq in la gudbay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in garabka la isqabsado, shacabka iyo dadweynuhu wada shaqeeyaan. Ciidanka mushaarkiisa in la siiyo si daacada loo sameeyo way u baahan tahay. Laakiin waxaas oo dhan waxbaa ka horreeya. Waxaa ka horreeya horta in la ogaado ciidanka tayadiisa, tiradiisa in la ogaado, qayb kasta meesha jirto in la ogaado, shaqaalaha dowladda qayb kasta intay la egtahay iyo wasaarad kasta intuu shaqeysa in la ogaado. Waxyaalo badan baa isku murugsan. Taas markii laga gudbo waxaan filayaa in la helayo wax wanaagsan baan filayaa iyo ciidan wanaagsan oo shaqeeya.
Marka sow ma aha dabcan daryeelka iyo ciidankan la qalabeynayo in iyagan laga warhayo hubkooda, fariisimahooda, dabcan waxaasoo dhan?
Haa, waa in laga warhayo, laakiin waxaad ogaataa waddanku wakti dheer buu soo burbursanaa, wakti dheer buu isku qasnaa, wakti dheer buu daryeel la-aan ciidanku ahaa. Maadaama uu ciidanku daryeel la-aan wakti dheer uu ahaa, waa in ma garanaysaa moraalka loo dhiso, waa in dib loo habeeyo, waa in saraakiishii khibradda ulahayd ee ciidamada taqaani loo yeedho. Kadib markii ciidamada loo yeedho ay kala habeeyaan ciidanka satresi intuu leeyahay in la ogaado. Waa in la isticmaalo daatooyinka maanta jirta, computerizka casriga waa in la isticmaalo, ciidanka loo isticmaalo si aan corruption u dhicin. Qof walba mushaarka markuu qaato la ogaado magaciisa iyo lambarkiisa iyo meesha ku qaatay la ogaado. Arrimaha yacnihii musuqmaasuqnimada markii sidaa looga gudbo ayaa waxaa la ogaanayaa, ayaa waxaa leelayaa tayo fiican la helayaa. Xilligaas baa tayo fiican la helayaa.
Waa gartay. Waxaan rabaa bal marka la fiiriyo xagga dhaqaalaha, shirka London dhaqaalo fara badan baa Soomaaliya loogu yaboohay, kuwo kalena maarata waxaa dalbaday hay-adahan caalamiga ee Qaramada Midoobey ay ka mid tahay. Marka sow caqabad ma aha dhaqaalahaas haddii aan gacanta Soomaalida lagu sameynin, haddana lagu eedeynayo mararka qaar in wax isdabamarin iyo sidoo kale musuq maasuq ay jiraan?
Haa, waxaa weeyaan waxaa wanaagsan lacagahaas inay soo galaan gacanta dowladda, inay soo galaan. Sida badan waxaa iska dhacdaa Soomaaliya waxaa loogu deeqaa lacago badan baa mar walba loogu deeqaa. Mar kastoo Soomaaliya lacag badan loogu deeqo, waxaa iska dhacda lacagta badan in hay-ado kale lasoo mariyo, hay-adihii kalena ay si dadban u isticmaalaan. Marka waxa kasoo gaadha waddanku iska yaraado, ayagoo u isticmaala qalaba iyo waxyaalo dhisme iyo waxaan maaragtay suurtagal ahayn. Marka mar walba waxaa wanaagsan wixii Soomaaliya loogu yabo ama loogu talagalo inuu gacanta dowladda kusoo dhaco, gacanta dowladda, dowladduna si fiican ay u maamusho, lalana xisaabtamo, baarlamaankuna ula xisaabtamo yani.
Qaab noocee ah marka hay-adahan caalamiga ah iyo NGO-yadan lacagtan lasoo marsiiyo oo hadhow laleeyahay Soomaaliya howlo lagu qabtay, dowladda federaalku ay kala soo wareegi kartaa? Qorshe noocaasa ma sidee loo hirgelin karaa?
Wallahi horta qorshahaasi dad baa u xilsaaran, aad hadda uma faahfaahin karo, laakiin waxaan filayaa insha Allahu tacaala in laga soo wareejin doono hay-adahaas kuna soo dhici doonaan gacanta dowladda ay kusoo wareegi doonaan.
Sideedaba macnaha markaad fiirisid, qorshe ma la heli karaa oo dabcan lacagtan faraha badan oo maaragtay deeqbixiyaasha ay bixiyaan oo hay-adahan iyo sidoo kale NGO-yadan lasoo marsiinayo in gacanta dowladda ay kusoo dhacdo? Qorshe noocaasa ma la samayn karaa sideedaba?
Waa la samayn karaa qorshahaas, waana dhici karaa, laakiin in inaga lanaga arko weeyaan. Haddii dowladda la aamino, haddii dowladda wixii loo dhiibay ee ugu horeeya marka hore tijaabaa lagu bixinaya ay si fiican u fuliso oo qorsheeyin loogu talagalay ku fuliso, tadambana ay kusoo dhacaysaa gacanta dowladda. Laakiin hadday tii hore dhunto, waa sida hore bay ahaanaysaa, waxaa ahaanaysaa hay-adahaas baa iska maamulanaya.
Marka dowladdu waa inay iyadu hagaajiso hay-adaheeda maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale canshuur ururinteeda oo kale iyo waxay dhaqaalaha ku salaysan.
Haa, dowladdu inay hagaajiso, ma garanaysaa, waxyaalahaas oo dhan baa loo baahan yahay. Laakiin caqabada koowaad ee ugu horeysa ee first step waxa weeyaan nabadgelyada weeyaan, xagga amniga weeyaan. Waa in dowladdu ay dhisaa hay'adaha amniga, waa in militariga la dhisaa, waa in booliska la habeeya. Waxaan dhihi lahaa anigu wasaaradaha kale oo dhan in dib loo dhigo, iska magacyaal ay ahaadaan, laakiin wasaaradaha, yani wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga, in si aada loo xoojiyo si wadanka uu nabadgelyo u ahaado. Haddii nabad la helo, qof kasta halkiisa ayuu ku dhirgayaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa Cali Cusmaan Xirsi oo loo yaqaano Cali Jowhar oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana guddoomiye ka ah guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdifataax Daahir, waa Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir, isna waxa uu guddoomiye ka yahay guddiga la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaalaha, waana ay ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ee daawadayaal barnaamijka ay nagala qayb galeen, iyadoo markaasi aragtiyahooda dabcan ka dhiibanayay shirka London iyo weliba sidoo kale go-aanadii ka soo baxay iyo qodobadii dowladda federaalka lafahaanteeda la tagtay iyo madaxda ka qaybgelaysa ee beesha caalamka ka socotay hadaladii halkaas ay ka jeediyeen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guud ahaan daawadayaasha tirada badan ee baraha bulshada nagala socday, kuwaas oo aragtiyahooda iyana markaasi ku qoray barta Facebooka. Tan intaan dib mar kale u kulmi doono daawadayaal, haddii eeba inoo ogolaado, waa soo saarihii barnaamijka baarlamaanka anigoo ah Cabdifataax Xasan Kalgacal iyo weliba farsamada istuudiyaha telefishinka uu ahaa Maxamed Xasan Buulle, dhinaca kaamarada waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Xuseen. Tan intaan dib mar kale u kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo is arag dambe oo xiise leh, insha Allah.